Magaalada Galkacyo galabta waxaa soo gaaray wafdi wasiire ah oo ka socda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ugu horeyso wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo iyo qaybo ka mid ah waxgaradka iyo malaaqyada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Wafdigan wasiirada ah ee soo gaaray Gaalkacyo ayaa waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha gudaha, qorsheynta, gaadiidka dhulka iyo cirka, gargaarka iyo maaraynta, iyo la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca haweenka. Waxaana socdaalkooda u daaranaa u kuurgalidda xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadashay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Marwe Aamine Cismaan Xaaji, oo wafdiga kusoo dhoweysay Puntland, waxaana warbixin ay ka siisay xaaladda shacabkii laga soo barakiciyey magaalada Laasacaanood ee ku sugan Gaalkacyo.
Soo dhawaada wafdi, waa ku mahadsantihiin inaad nagu soo biirtaan. Sidaad ogtihiinba, gobolka waxaa joogay asbuucii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay, guddi wasiira ah uu soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo isugu jira wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, wasiiru dowlaha qorsheynta iyo anigoo ah wasiirka haweenka. Alxamdulilah, waxaa kale oo nooga soo horreeyay ama joogay gobolkaba ku sugnaa oo maareynaya arrimaha dadkan lasoo barakiciyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha degmada, maayarka Gaalkacyood iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo bulshada reer Gaalkacyood, hadday isugu jiraan shacab iyo dowladba. Alxamdulilah, maanta xaaladdu waa noo kala degan tahay. Waa ku mahadsantihiin, waad soo safarteen inaad qayb naga noqotaan oo maareynta arrimahana waa midaan soo dhaweynayno.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo ganacsatada Koonfur Galbeed ayaa waxay Puntland, gaar ahaana maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo, uga mahadceliyeen mas-uuliyadda ay iska saareen soo dhoweynta shacabka Koonfur Galbeed ee laga soo saaray magaalada Laasacaanood.
Wixii la qabtayna waa laydin tusayaa, shacabkiina waa laydin geynayaa, waadna nagu dahdeen baan idin leenahay. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan baa idinku soo dhaweyneynaa. Waxaan si aad uga mahad celinayaa maamulka Puntland oo habeenkii waxaa dhaceen ilaa saaka u taagan oo aan ka harsan, guddoomiyaha gobolka, kan degmada, wasiirada, dhammaan loo wada taagnaa, saraakiisha, ciidankii, saxaafadii, ganacsatadii, dhammaan waa loo wada taagnaa. Codka wada xirmay dadkii, hergeb baa ku wada dhacay. Ilaahay caafimaad iyo ashar baan uga bedelaya insha Allahu tacaala. Waxaynu u taagnaayeen walaalahooda masiibadaa ku dhacday. Reer Koonfur Galbeed, wasiirada waxaa idin leeyahay Puntland noo ogaada insha Allahu tacaala meeshaad ku aragtaanba, shacab iyo maamulba. Sababto ay tahay, hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay qofkii wanaag kuu sameeyey abaalmarintiis maxay noqotay? Wanaag in looga abaalgudo. Qofkii xumaan kuga sameeyeyna wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa weeye. Marka cidna hadduu xumaan ku sameeyay dan odhan mayna, laakiin waxaa idin leenahay shacab iyo maamulba Puntland meeshaad ku aragtaa noo ogaada insha Allah. Taasaa idinkala ballamaynaa. Soomaali weeye, hooyadii noo sheegi jirin owel waxaan u qabnay hoogaa faan inay tahay, laakiin run bay ahayd. Been haddaan idin sheegin, waa hooyo oo sax ah, weliba xanaanadeeda leh, caqligeeda leh, cilmigeeda leh, aqoonteeda leh weeye.
Ugu dambeyntii, wasiirada arrimaha gudaha iyo gaadiidka cirka iyo dhulka ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen ujeedka socdaalka ay ku soo gaareen Gaalkacyo, waxaana Puntland uga mahadceliyeen sida walaaltinimada ah ay u soo dhoweysay qoysaskii laga soo saaray magaalada Laasacaanood.
Maamulka degmada, kan gobolka, wasiiradda haweenka, samadoonada, ugaasyada, bahda saxaafadda iyo saaxiibaday wasiire unu isla koyne, dhammaantiin horta sin salaamane mesinka salaamane salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacdu salaam, wali faday inaanu ku mahadnago sida oo sharafta leh wanaagga lahaytay naxnin dhawaay hiraabtii dhatuuna nin surinayo eelboorka. Waylanaa eediyeedaan mahadsantiin dowladda Puntland iyo maamulka degmada iyo kan gobolka Mudug oo hana dhawaay, walilana eediyeedaan mahadsantiin. Qaraaba sida isinba ogtiin una dee akhbaarkii wal wada haayay sida ana taawiyaw wal intaan deernay dhibaatadii maalmogun dambe bisan galanta ka hayteen oo una eediyeedanu sin kuku mahadnagaan sida isan maarayteen yaa han deernay beledkun. Ilaahay idin sheegay insha Allahu tacaala. Wayna rajeynayna maalmo badan una roogno se oo xaaladda guud ahaan una ogaano iyo gaar ahaanba si walan jiraan.
Xaqiiqdii Arrimahan u imaanay inta ugu badan idinkaa qabtay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin dowladda Puntland, shacabkeeda iyo maamulkeeda oo isku duuban. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Xaqiiqdii abaal badan bay idinkaga haysaa reer Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkiisaba. Waxaan aaminsanahay dadka lasoo dhibaatay ee Laascaanood ee gobolka Sool, si gaara weliba maamulka Somaliland ay soo dhibaateeyeen, de wuxuu maamul baa ka dambeeyey wax saa sameeyey. Hadday dad Soomaaliyeed ay dad Soomaaliyeed dhibaateeyeen, de waxaa la helay dad Soomaaliyeed oo haddana soo dhaweynaya, u gargaaraya, wadooyinka u taagan, guryahooda uga baxay, biyo iyo raashin ka dabooda. Marka waxaan aaminsanahay kuwii soo bixiyey dhibta badan u geystay inay xaqiiqdii looga abaalguday. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadka lasoo dhibaatayna waxaan aaminsanahay iyaguna dhibaato horey meelihii ay degnaayeen iyo deegaanadooda way jeclaan lahaa inay joogaan, ay ku noolaadaan. Dhib baa ka soo saartay markii ugu horreysaba ay deegaanadaas waxay aaminsanayeen inay yihiin dhul Soomaaliyeed, ay dad walaalahooda oo muslimiin ay u tageen, laakiin xaqiiqdii waxay kala soo kulmeen waxay tahay arrin aad u fool xun. Aad baan u cambaaraynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Laakiin insha Allahu tacaala maalmahan waan sii joogi doonaa, iyagana waan la kulmi doonaa marxaladooda iyo xaaladooda. Laakiin waxaan aad u jecelnahay inaan u mahad celino dowladda Puntland, shacabkeeda, si gaar ah Gaalkacyo gudoomiyaheeda iyo gobolkii iyo degmadaba, sida ay ka qaateen. Xaqiiqdii waan u jeednay media laga arkay gudoomiyaha inuu u taagnaa 24 sac iyo guddigii uu soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo wasiirka arrimaha gudaha ugu horreeyay iyagana u taagnaa arrintaas. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Maxamed Cali, Dalsan TV, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.